Asalaamu calaykum ardayay, waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan geli doonaa waxbarashadeennii, waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Casharkeennii afraad ayaan geli doonaa. Casharkeena afraad maanta wuxuu ka hadli doonaa qeybaha kala duwan ee guriga. Wuxuu ka hadli doonaa qeybaha kala duwan ee guriga. Ardayay, eeg sawirada hoos yaalla. Gurigeennu waxa uu u qeybsan yahay, gurigeennu waxa uu u qeybsan yahay qolal. Waxaa loo adeegsadaa waxyaalo kala gedisan. Kani waa qolka wax lagu karsado. Kani waa qolka wax lagu karsado. Kani waa qolka wax lagu karsado. Waxaa loo yaqaanaa jiko. Maxaa loo yaqaanaa? Jiko. Musawirkaas aa arkaysiin ardayay maxaa waaye? Waa jikadii somaa. Inay jiko tahay maxaa aragnay? Astaamaheeday leedahay soomaa. Waa kana jikadii waaye. Kushinka wax lagu karsana waa kasaa. Kana waa koob soomaa. Kanina waa darmuus, kana waa jalmad. Marka waxaan leenahay kani waa qolka wax lagu karsado. Waxaa loo yaqaanaa jiko. Maxaa loo yaqaanaa? Jiko. Qolkani waa kan reerkeennu cuntada ku cunaan. Qolkani waa kan reerkeennu cuntada ku cunaan. Waxaa loo yaqaanaa qolka cuntada. Maxaa loo yaqaanaa? Qolka cuntada. Waa kana. Inta maxaa aragtaa? Reer wax cunaya aragtaa soo maa? Sawirkaan kuraas baa taalla, cuntaa taalla, dadkii wax cunayaan, afar qofaa fadhida. Waxaa loo yaqaanaa meesha waxaa leeyahay qolka cuntada. Waxaana loo yaqaanaa qolka cuntada. Kani waa qolka cuntada lagu kaydiyo. Kani waa qolka cuntada lagu kaydiyo. Waxaa loo yaqaanaa maqaasiin. Maxaa loo yaqaanaa? Maqaasiin. Maxaa aragnaa meeshaan? Waxaa taala qaanad soomaa. Ay meeshaan maxaa yaalla? Meeshaan waxaa taala cuntadii la isticmaalayo soomaan oo la kaydsanayo. Jawaano waaweyn aan ka aragnaa soomaa. Waxaa loo yaqaanaa maqaasiin. Qolkani waa kan reerkeennu fadhiistaan oo ku nastaan. Kani waa qolka fadhiga. Haye, kani waa qolka fadhiga. Ardayey, qolkan la fadhiisto oo lagu nasto maxaa loo yaqaanaa? Waa qolka fadhiga soo maahan? Waxaa loo yaqaanaa qolka fadhiga. Maxaa aragnaa? Waxaa yaalla meeshaan waa maxay? Meesha waxaa yaalla kursiga lagu fadhiisanayo soo maaha? Intana dhala TV, intana miis kalaa yaalla. Qolkaan waxaa loo yaqaanaa qolka fadhiga. Tani waa musqusha guriga. Musqusha guriga, musqusha guriga inay tahay maxaan ku arkaynaa? Waa kanaa soomaa, tuujigii la isticmaalaya ujeednaa oo calaamada soomaan ardayay. Tani waa musqusha guriga, waa musqusha guriga. Kani waa garaashka baabuurta. Kani waa garaashka baabuurta. Haye, tusaale gurigeena guri garaash baabuur leeyahay soo maha? Inta maxaa waaye? Waa geerishkii. Waxaan arkayna waxaan kan waa geerishkii soo maha? Haye, kaas waa geerishkii. Kanna waa maxay? Waa baabuurkiiba soo maha? Waa kaasaa baabuurkii. Haye, kan waa baabuurkii oo lagu xareeyey soo maha? Kanna waa geerishkii. Kanina waa qolka jiifka. Kanina waa qolka jiifka. Qolkaana maxaa u naqaanaa? Qolka jiifka. Maxaa yaalla ardayay? Maxaa aragnaa? Sariirtii aa taalla soo maa? Iyo kabadiinkii sariirtii aa taalla. Waa kaasaa, waa qolkii jiifka. Qolka jiifka waa maxay? Waa qolka la seexdo soo maaha? Waa qolka hameenkii la seexdo. Qolka la seexdo waa qolka la seexdo ayaa waxaan u naqaanaa qolka jiifka. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 16aad. Waxa aan sheegayaa in gurigeenu leeyahay qolal badan. Qolalka gurigeenna waxaa loo adeegsadaa waxyaalo kala gedisan. Waxqabadka 17aad, waxa aan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Haye, jikada, qolalka, qolka jiifka, maqaasiinka. Haye, aawo jikada? Jikadii waa tanaa. Maxaan ku garanaynaa? Alaabtii aa taalla soo maa? Jikadii waa taasaa. Haye, qolka jiifka. Qolka jiifka maxaan ku garanaynaa? Sariirtii aa taalla soo maa? Sariirtii aa taalla iyo kobadiinkii. Haye, maqaasiin. Aawo maqaasiinkii? Marka maqaasiinkii waa kaasaa. Maqaasiinkii hee waa kaasaa. Maqaasiinkii meeshii lagu keydsanayo cuntada waayo ardayey. Waxaan geli doonaa waxqabadka 18aad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 18aad. Koox koox Ayaanu uga doodaynaa. Maxaan uga doodaynaa? Koox koox. Haye, waxaan uga doodaynaa koox koox ayaanu uga doodaynaa waxyaalaha kala duwan ee loo adeegsado qolalka gurigeenna. Haye, qolalka maxaa u adeegsanaa? Qol waxaa u adeegsanaa, qol koowaad maxaa waay? Haye, qol waa jiko, soo maahan? Haye, qolna maxaa u adeegsanaynaa, ardayey? Qol waa maxay? Qol waa jiko, soo maahan? Haye, qol waa jiko. Haye, qol ka mida waxaan u adeegsanaa jiko. Haye, qol kale muxuu noqonayaa? Jiifuu noqonaya, qol jiif. Muxuu noqonaa? Qol jiif. Qolka saddexaad, haye, qol kale muxuu noqonayaa? Maqaasiin. Haye, maqaasiin, maqaasiinuu noqonaa, soo maahan? Waxyaabahaas aan u isticmaalnaa, ardayey. Waxqabadkeenii 18aad halkaas ku dhammaaday. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 19aad. Waxa aan ku qorayaa calaamadda. Maxaan ku qorayaa? Calaamadda saxda ah hadday sax tahay, hadday qalad tahayna calaamadda qaladka ah weeraan hortooda. Haye, jikada waa la, haye, kow, seexdaa. Jikada ma la seexdaa? Haye, ma sax baa? Maya, jiko lama seexdo, waa qalad. Jiko lama seexdo, waa qalad. Haye, jikada waa la, haye, jikada cuntada lagu kariyaa. Haye, nambarka labaad maxaa waaye? Jikada waxaa lagu kariyaa cuntada, soo maahan? Haye, maxay noqonaysaa? Saxay noqonaysaa, waa saxaynaa, soo maahan? Saxay noqonaysaa, saxay noqonaysaa. Waxqabadkeenii 19aad waxaan uga shaqaynay sida tan, ardayey. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 20aad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 20aad. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, ereyga maxaa waaye? Kow, maqaasiin waa meel, haye, waa bannaanta, dhag dhash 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 aa lagu siiyay. Maxaa laga wadaa? Haye, la seexdo. Maqaasiinka ma la seexdaa? Haye, lagu nasto, lagu keediyo cuntada. Haye, maxay noqonaysaa marka jawaab saxda ah? Maqaasiinka waa meesha lagu keediyo cuntada. Maxaan hoos ka xariiqaynaa oo meeshaas kale ku qoraynaa? Maqaasiinka waa meesha lagu keediyo cuntada. Maxaan dhahaynaa marka? Lagu keediyo, lagu keediyo cuntada. Lagu keydiyo. Maxaa lagu keediyaa? Cuntada. Maxaana loo yaqaanaa meesha cuntada lagu keediyo? Maqaasiin. Nambarka labaad, qolka jiifku waa qolka hee lagu nasto, lagu qubaysto, la seexdo. Haye, jawaab saxda maxaa hoos ka gelinaynaa? Jawaab saxda aan qori doono waxay noqonaysaa qolka jiifka waa qolka la seexdo. Maxaan kusoo sheegnay? Qolka la seexdo. Inta maxaan ku qoraynaa marka? La seexdo. Maxaan leenahay? Qolka jiifka waa qolka la seexdo. Haye, halkaas ayuu ku dhammaaday waxqabadka 20aad. Waxaan geli doonaa ama aan gelaynaa leyliga guud. Haye, waxaan gelaynaa leyliga guud ayaan geli doonaa. Haye, waxa aan sheegayaa in gurigu yahay meesha aynu ku nool nahay. Haye, maxaan sheegaynaa guriga? Waxa aan sheegaynaa in gurigu yahay meesha aan ku nool nahay, meesha lagu noolaado oo la seexdo oo lagu cunteeyo oo lagu nasto oo roobka iyo dabeelaha iyo bahallada laga galo. Waa halkee? Waa guriga, soo maahan? Weli leeligeena ayaa weli noo socdaa. Nambarka labaad waxa aan qorayaa, maxaan qorayaa? Calaamadda saxda ah hadday sax tahay amase qalad hadday qalad tahay. Nuuca dhismaha gurigeenu waa, haye, mudul, aqal Soomaali iyo daar sar ah. Haye, meeshaan ardayay qof kaste ama tusaale waxaan ku dabaqaynaa, haye, waxaan ku dabaqaynaa guriga tusaale markaan dhehayno dadka beeraleyda ah dhismahooda guryahooda, guryaha ay dhistaan, haye, waa nuucee? Maxaan leenahay tusaale hal Mid kasta waxaan uga shaqeynaynaa sambal oo waxaan qaadanaynaa oo tusaale oo waxaan qaadanaynaa dadka beeraleyda ah. Noocyaha dhismaha gurigeenu ee dadka beeraleyda ah, dadka beeraha ka shaqeeya, maxay dhistaan guryahooda? Noocyadooda noocyo ogyahay waa mudul. Maxaan dhehaynaa? Mudul. Maxaan qaldaynaa marka? Aqal Soomaaliga iyo aqal Soomaaliga maxaa qaladnay? Iyo daarartaan qaladnay. Haye, waa marka aan ka hadlayno dadka beeraleyda ah. Haye, aan ka hadalno oo aan jawaabta. Haye, aan ka hadalno aqal Sooma dadka baadiyaha ah. Dadka baadiyaha maxay dhistaan? Nooca dhismaha guriga dadka baadiyaha maxay dhistaan? Dadka baadiyaha waxay dhistaan, haye, waa aqal Soomaali. Soomaali, aqal Soomaali aan leenahay. Dadka baadiyaha waxay dhistaan aqal Soomaali, labadan kale ma dhistaan. Maxaa haddana sax noqonaya? Daarta ama sarta ku nool. Haye, nooca gurigooda waa maxay? Waa daar ama sar. Haye, ayaga mudul ma dhistaan, aqalna ma dhistaan, waxay dhistaan daar ama saray dhistaan. Qof kaste ama wuxuu ku dabaqayaa meesha asaga ku nool yahay. Tusaale, hadda waxaan ku dabaqnay oo hadda aan sax iyo qaladka ku qaadanay dadka mudulka, dadka beeraleyda guriga isticmaalaan, dadka maxaa la dhahay remiiga ah oo baadiyaha degan aqal Soomaaliya inay isticmaalaan. Haye, hadda laakiin waxa waaye waxaa ugu dambeeyey oo uga jawaabnay dadka magaalada. Tusaale, halkeen annagan degannahay magaala Soomaaliya, maxaan isticmaalnaa? Waxaan isticmaalnaa daar ama sar aan isticmaalnaa, Soomaaliya. Mudul iyo aqal Soomaaliya ma isticmaalno. Waa kaasaa exercisekeenii weli wuu noo sii socdaa. Qayb ka mid waxaan gelinaa qayb saddexaad. Waxa aan ku qorayaa hadda maxaan saxay qalad soo barna Soomaa? Hadda qaab kale haddana baranaynaa. Waxa aan ku qorayaa ra hadday run tahay weertaan horteeda, ama ba weertaan horteeda hadday been tahay. Dadka miyiga ku nool guryahoodu waa, haye, baraako, sar, aqal Soomaali. Haye, dadka miyiga ku nool guryahooda muxuu ahaa? Maxaan saxaynaa? Baraako miyaan saxaynaa? Baraako maxaan leenahay? Waa been. Maxaan gelinaynaa? Waa been aan leenahay. Ba aan soo qaadanayna. Haye, dadka reer miyiga guryahooda waa sar. Maxaan leenahay? Been kale, ba aan qoraynaa, soo maa? Haye, dadka miyiga ku nool guryahoodu waa aqal Soomaali. Maxaan qoraynaa? Ra aan qoraynaa oo macnaheedu tahay run, oo ah in dadka miyiga ku nool isticmaalaan guri la yidhaahdo aqal Soomaali. Ardayay, miila socotiin? Waxaan geli doonaa su-aalaheena weli noo soo socda. Nambarkii afraad aan gelaynaa. Waxa aan ku buuxinayaa meesha bannaan ereyga ku habboon. Waxa aye casharkeennii leeligan wuxuu ka kooban yahay casharadii dhammaan oo maalmihii hore aan soo maraynay, aan hore u dhignay, iyo casharkan ayuu ka kooban yahay leeligan oo dhan. Ardayay, waxaa la rabaa hore casharadii hore maxaa usoo baranay? Guryuhu waxa ay inaga celiyaan, maxay naga celiyaan? Waxay naga celiyaan qorax iyo roob. Maxaa meeshaan ku qoraynaa? Qorax. Maxaan dhehaynaa? Qorax, qorax iyo roob. Maxaan dhehaynaa? Qorax iyo roob. Meeshaan maxaa gelinaynaa? Qorax iyo roob. Guryuhu waxa ay naga celiyaan qoraxdaan ka galnaa markay qorax jirto, marka ay roob jiraan roobkaan ka galnaa. Haye, waxa aan koox koox uga doodayaa waxtar guryuhu inoo leeyihiin, waxtarka guryaha inoo leeyihiin. Waxtarka guryaha inoo leeyihiin waxaa ka mid ah inaan ka galno qoraxda, inaan ka galno roobka, inaan ka galno bahallada. Haye, si ay gurigu meel uu noo yahay dugaal ah. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Ardayay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.